Kusoo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: iskuullada dalka Suudaan ayaa la xayiray ama la xiray kadib banaanbax ballaaran oo ka dhashay toogashadii loo geystay arday mudaharaad dhigaysay maalintii Isniinta. Warbixin dheeraad ayaanu idinkaga haynaa arrintaasi. Warar kale caawana waxaa ka mid ah waa muuqaalo naxdin leh oo muujinaya gabadh yar oo ku tiirsan walaasheed dalka Suuriya. Waxaanu la hadalnay adeerkood. Waa Iftiinka Rajada. Waxaanu warbixin idinkaga haynaa sida nalalka cadceedda ku shaqeeya ay gabdho yaryar uga badbaadiyeen guurka dalka Etoobiya. Waxaanu la kulanay Khadiijo oo afka u saaran inay taariikh dhigto, iyadoo noqon doonta gabadhii ugu horreysay iyadoo xijaab qabta ka qayb gasha koobka tartanka fardafuulka ee Magnalia UK. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, anigoo Maxamed Cabdi Xare idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, golaha militariga ee Suudaan ayaa amray in dhammaan iskuulladu joojiyaan howlahooda. Arrintani waxa ay ka dambeysay dibadbaxyo ballaaran oo xiriir ah oo ka dhashay toogashadii Isniintii arday magaalada Al Cubayd loogu geystay. Shan qof oo ay ka mid yihiin afar arday ah ayaa lagu dilay dhacdadaasi. Mawlid Xaaji ayaa ka warramaya.
Carruurta Suudaan ayaa hogaaminaysa mawjadaha ugu dambeeya ee carrada dadweynaha. Waxay ku baaqayaan cadaalad, iyagoo ku soo bannaan baxay qaybo kala duwan oo dalka ah ka gadaal dilkii afar arday oo ku bannaan baxayay Isniintii magaalada Al Cubayd. Rabshadahani soo cusboonaaday ayaa welwel ku abuuray dib u bilaabashada wadahadalladii u dhexeeyey ciidamada iyo mucaaradka rayidka ah ee lagu doonayey in lagu dhiso dowlad kumeel gaar ah. Dhexdhexaadiyaha Midowga Afrika ayaa ku biiray cambaariinta caalamiga ah ee dilkaasi ku aadan, kuna baaqay dacwad oogis deg deg ah lana xukumo dadkii ka dambeeyey. Dibadbaxyada bilowday Desembartii lasoo dhaafay ayaa lagaga soo horjeeday xukunkii hogaamiyihii hore ee Cumar Albashiir. Wuxuu hadda wajahayaa dacwado la xidhiira musuq maasuq, inkastoo subaxnimadii Arbacada aanu ka soo muuqan maxkamad dacwad oogistiisii ugu horraysay, taasi oo hadda dib loo dhigay 2 toddobaad. Mister Bashiir ayaa xabsiga ku jiray tan iyo markii ciidanku ay xukunka ka tuureen, laakiin maamulka hadda ayaa abuuranaya cadow ka mid ah bannaanbaxayaasha, inkastoo ay ballan qaadeen inay damaanad qaadayaan doonista dadka ee ah dowlad rayid ah. Waxayse ku guuldarraysteen inay helaan kalsoonida qaar ka mid ah mucaaradka, taasi oo mustaqbalka Suudaan ka dhigaysa mid gebi ka laadlaada.
Muuqaalka gabadha yar ee ku dheggan walaasheed yar dabaqyo dhowr ah iyo dhismayaal burbure oo ku yaala magaalada Idlib ee Suuriya kadib duqeyn cirka ah ayaa si weyn loogu saaray dareenka caalamka, loogu soo jeediyey cadaaladda. Waxaa arrintaasi lagala hadlay Qaramada Midoobay. Warbixintaasi waxaa inoo haya Aadan Saalimiin.
Hal qaab oo yar oo sumad u ah xanuunka Suuriya. Rihaam oo 5 sano jira waxa ay ku dheggan tahay garanka walaasheed yar ee Tuuka oo soo laalaada. Adeerkeed Cabdow waxa uu ku qaylinayaa in laga kaalmeeyo burburka ka dhashay duqaynta ba'an. Markii ugu horraysay maalmo kadib ayuu hadda ka hadlayaa.
Waxaan maqalnay diyaarad naga sarraysa. Isla markiiba muraayadaha ayaa burburay. Deg deg ayaan uga booday jihada albaabku iga xigo, xilli uu qaac madow oo adag isqabsaday. Gabdhaha ayaan halkaas ka helay halka burburku yaal. Waxaan maqlay Rihaam oo ku qaylinaysa "Adeer", laakiin waa ay soo dhacday markii derbigu soo dumay.
Labada gabdhood dhulka ayay ku soo dhaceen maalintaasi oo ay ku dhimatay Rihaam nolosheedii yarayd. Tuuka oo jirta 7 bilood si mucjiso ah ayay u badbaaday. Gurigooda oo keliya ma aha, kuwaasi waa waddooyinka magaaladooda Ariha ee ku taalla waqooyi galbeed ee Suuriya iyo waddooyinka ku yaala guud ahaan Idlib. Waa gobolkii ugu dambeeyey ee ku jira gacanta fallaagada. 3 bilood oo diyaaradaha Suuriya iyo Raashiya ay duqaymo ba'an ay geysteen ayaa waxaa maantay cambaareeyey Qaramada Midoobay.
Waxaad arkaysaa heerka burburka ee joogtada ah ee ka dhashay ololaha duqaynta ee ujeeddadiisu tahay siyaasadda dhulka lagu gubayo. Guri kasta ayaa burburay muddo 3 bilood ah.
Sida muuqaalada dayax-gacmeedka degdega ah ay muujinayaan, 17 tuulo ayaa gebi ahaanba intooda badan la burburiyey amaba maran.
Fadhiga ugu sarreeya ee Qaramada Midoobay, safiirka Raashiya oo ayaa difaacaya waxa uu ku tilmaamay dagaal looga soo horjeedo argagixisada.
Ma dad sharaf leh baa kuwa loogu magac daray dagaalyahanadu? Gartay, dagaalyahanada noocan oo kale ah ee lagu sheegay Idlib waxay argagax geliyeen dadka deegaanka iyagoo arrimo milatari u isticmaalaya kaabayaasha caafimaadka. Dadka rayidka ah ayay gaashaan ka dhigtaan.
Halkii uu dagaalame jihaadi ahi joogo waxaa joogta 100 rayid ah, ayay Qaramada Midoobay sheegtay. 3 milyan ayaa Idlib ku sugan, qaar badan dagaalka ayay ku barakaceen. Sheekada Riham iyo Tuuka waa sheeko haysata Suuriyiin badan. Joornaaliste iyo ololeeye oo lagu magacaabo Bashiir Al Sheekh ayaa waxa uu qaaday toddobaadkii hore sawirro dagaalka lagu joojinayo, laakiin ma joojin doonto dagaalka.
Erayo laguma qeexi karo dareenkan. Daqiiqado yar gudahood gabdhaha yaryar dusha ayay ka soo dhaceen. Imise Rihaam ayaa u baahan in beesha caalamku ay raraan?
Ilmaha yaree Tuuka waxa ay ku dhex dhalatay dagaalkan. Dagaalka ugu badan waxa uu baabi'iyey nolosheeda. Waxaa ku dhintay hooyadeed iyo laba gabdhood oo ay walaala yihiin. Aamino oo 11 jira ayaa ku dhexaysa dagaal aan dhammaanayn.
Waa hagaag, bal markan haddii aanu eegno warar kale ku jira caawa. Xaaska ay kala maqan yihiin xaakimka Dubay ayaa dib ugu noqotay maxkamadda sare iyadoo ka dalbanaysa amar ka ilaalinaya guur khasab ah, amar ah inaan lagu xadgudbin caruurteeda islamarkaana ay xanaanaysan karto. Kiiskan oo bilaabmay Salaasadii waxa uu noqonayaa bilowga dagaal maxkamadeed oo dhex mari doona Sheekh Maxamed Al Makhtuum iyo amiiradda Haya bint Al Xusein. Waxay kasoo baxsatay Dubay iyadii caruurteeda sanadkan horaantiisii, waxaanay sheegtay in nafteeda ay u baqayso. Maxkamadda ayaa dhageysatay in Sheekh Maxamed uu u gudbiyey codsi ah in caruurtiisa deg deg loogu celiyo Dubay. Ugu yaraan 35 qof oo ay caruur ku jiraan ayaa ku dhintay dalka Afghanistan kadib markii ay miino la kacday. 27 qof oo kale ayaa iyana dhaawac soo gaaray. Booliska ayaa sheegaya in ay Taalibaanka miinadaasi dhigeen. Shirkadda Samsung ayaa ku dhawaaqday in faa'iidadeedu ay dhulka gashay. 56% ayay hoos u dhacday. Ganacsiga ayaa guud ahaanba hoos u dhacay iyadoo uu socdo dagaalka ganacsiga ee u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka. Shirkadda Apple ayaa iyadoo heshay faa'iido kooban, inkastoo telefoonka iPhone-ka uu iibkiisu hoos u dhacay, waxaanay Apple faa'iidada inta badan ka heshay saacadaha la xirtay iyo sameecadaha dhagaha ee aan xarkaha lahayn. Hagaag, baaritaan ay samaysay BBC-da ayaa lagu helay cadeymo ah in booliska wadamada Midowga Yurub ka tirsani ay xiraan muhaajiriinta inta aanay Midowga Yurub soo gaarin, dabadeetana ay tarxiilaan iyagoo aanan qaxootinimo codsan. BBC-da waxa ay kaloo aragtay cadeymo muujinaya arrimaha gaar ahaan sida xun looga soo warinaya dalka Croatia, dalkaasi oo qaxootiga loola dhaqmayo siyaabo kala duwan islamarkaana loo geysanaya tacadiyo kala duwan. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa inoo haya.
Waxay ka soo qaxeen colaado iyo cadaadis ku haystay dalalkoodii, laakiin iminka iyagoo kaabiga u saaran Midowga Yurub ayaa waxay dani badday in xabaalaha dagaalkii Bosniya ay hoy u noqdaan. Waa magangelyadoon haddana noqday dhibanayaal la hagardaameeyey. Iminka cidda dhibaysa waa dalalkii Midowga Yurub ee ay miciinka soo bideen. Booliska Kurweshiya ayaa sheegay inay budad iyo agabka kale ku isticmaalaan si ay u qabtaan qaxoontiga Midowga Yurub ku soo qulqulaya. Waxay garaacaan iyadoo la hayo, dabeetana si sharci darro ah ayay uga tarxiilaan Midowga Yurub. Mustafa waa 17 jir.
Way i garaaceen, i garaaceen. Waxaan ku idhi, maxaad samaynaysaan, haydilinina. Kadibna si xun bay ii sii garaaceen.
Haddii ay u soo tallaabaan xadka Midowga Yurub, mid kasta oo ka mid a qaxoontigu wuxuu xaq u leeyahay in la dhegaysto codsigiisa magangalyadoon. Layskama tarxiili karo, laakiin hadda sidaas ayaa dhacda. Waxaa la hayaa caddaymo badan oo muujinaya in si ulakaca ay booliska Kurweshiya dadkaasi dib ugu riixaan oo ay dafiraanna islamarkaasi xaqooda iyo xuquuqdooda ku qoran sharciga adduunka oo ah in qaxoonti ay xaq u leeyihiin marka ay soo galaan Midowga Yurub. Kani waa duqa magaalada Bihać, halkan oo ah Bosniya. Waxay isku dhaceen booliska Kroeshiya kaasi oo qaxoontiga dib u soo celinayay.
Waxay yidhaahdeen Amar ayaan u qabnaa. Waa boolis caadiya.
Isla jidkan askari Krowaashiya ah oo qori haysta ayaa si qarsoodiya loo duubay jiilaalkii hore. Rag iyo dumar ayaa laga saarayay Midowga Yurub, taasi oo jebinaysa sharciyadda midooda.
Meni je ovo upoznavanje novog terena. Ja sam jednom vidjela.
Dowladda Kroweeshiya way diiday inay nala hadasho, laakiin madaxweynaha ayaa booqday xadka, iyadoo u sheegtay TV-ga maxalliga ah inaanay booliskoodu axmaq ahayn.
Onda je normalno.
Waa caadi in dadku ay buusbuusmaan ama ay dhaawacmaan marka ay kaymahan dhex jibaaxanayaan. Xusuuso, marka aad maqasho in booliskaygu ay yihiin manaxayaal, waa been. Anaa kuu damaanad qaadaya.
Laakiin isagoo rabin in magaciisa la sheego ayuu askarigan inoo sheegay sida ay uga dhabar adeegaan amarada dowladda ka imanaya.
Madaxda ayaa amar igu siisay, weliba madaxda sare. Waxaana loo sheegay inaannu xidhno inta aanay gaarin kooxaha xuquuqda bini'aadanka ama meel ay qaxootinimo ka codsan karaan.
Hadda qaxoontigu waxay ku meedhanayaan webiyada Bosniya, iyagoo mar kale ku rogaal celin doona sida ay ugu gudbi lahayn Midowga Yurub, laakiin waxba ma haystaan. Booliska Kroweeshiya ee garaaca ayaa waxoogaagii lacagii ay siteenna gebi ahaanba ka furtay.
400 euro.
400 euros. You? 300. 300. You?
Waxaanad mooddaa in Midowga Yurub ay arrimahan iska indhatirayaan. Waxaana dhacday in qaxoontigii Yurub garabka ka filayey in iyagii lagu xadgudbay oo ay halkani ku dambeeyeen, iyagoo hoganaya xadka oo gaajo iyo lacag la'aanina ay wehel u noqdeen.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan xusuusno wararkii ugu dambeeyay ee BBC Soomaaliya. Waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Weli waxaa inoo soo socda oo aad qaybta dambe ee barnaamijka ku daawan doontaan innaga oo la kulanay gabar lagu magacaabo Khadiija oo afka u saaran inay taariikh dhigtay, iyadoo noqon doonta gabadhii ugu horreysay iyadoo xijaab qabta ka qayb gasha koobka tartanka fardafuulka ee Magnalia UK. In yar oo nasashaa dabadeed. Habeen wanaagsan mar labaad, waa anigo Maxamed Cabdi Xaraare. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Baladin xasuusiyo qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iskuullada dalka Suudaan ayaa la xiray kadib banaanbax ballaaran oo ka dhashay toogashadii loo geystay arday mudaharaad dhigaysay maalintii Isniinta ahayd. Waa muuqaalo naxdin leh oo muujinaya gabar yar oo ku tiirsan walaasheed dalka Suuriya. Waa qaar ka mid a dhibaatooyinkii laga dhaxlay duqeymaha dalkaasi. Qiyaas ahaan 100 milyan oo gabdhood oo 18 sano ka yar ayaa 10-ka sano ee soo socota adduunyada lagu guursan doonaa. Dalka Itoobiya, kumaniyaal gabdhood oo la siiyey nalalka cadceedda ku shaqeeya, hal shuruud ayaa lagu xiray: inay iskuulka dhigtaan iyo inay islamarkaana aanay guursan ilaa ay 18 sano ka gaaraan. BBC da ayaa booqatay galbeedka Itoobiya. Cosmaan Cabdi Xasan ayaa warbixintan inoo haya.
Nalalka cadceedda ku shaqeeya waxa ay kaalmo u noqdeen in la joojiyo guurka carruurta. Waxaa laga helaa dhaqaale, gabdhahana iskuulka ayay ku hayaan.
Iftiinka nalka cadceedda ku shaqeeya ayaan wax ku bartaa. Walaashayna sidoo kale way isticmaashaa. Waxbaan ku iftiinsanaa. Waxaan sidoo kale u adeegsanaa inaan wax ku kaarikaysano. Way i caawisay. 3 ilaa 4 telefoon ayaan maalinkii ku buuxiyaa. 5 bir ayaan telefoonkiiba ka qaadaa. Sidaa daraaddeed 20 bir ayaan maalinkii ka sameeyaa. Lacag ayaan ka kaydsaday. Bishii Sebteembar ayaa laysiiyey. Markii aan gaarnay Januari waxaan haystay 1200 oo bir. Ri ayaan ku iibsaday.
አጠራቅሜ 1200 ብር አጠራቅሜ የፍየል ገዝቻለሁ።
Amreej waxa ay jirtaa 17 sano. 40% gabdhaha Itoobiya waxaa la guursadaa ka hor inta aysan gaarin 18 sano. Inkastoo guurka carruurta sharci darro yahay.
Meelaha magaalada ka baxsan waxaad ku arkaysaa caruur lagu guursanayo 13 iyo 14. Lacag ama lo ayay ka qaataan qoyska ninka. Caruurtan waxay waalidiinta u yihiin il dhaqaale.
Nalalka cadceedda ku shaqeeya waxay xornimo siiyaan gabdhaha. Waxaa bixiyey nalalkaas NGO, golaha dadweynaha. Ka hor Amreej inta aysan helin nalka, aabbaheed ayaa heshiiska saxiixay.
Aabbaheed ayaa ballanqaaday inaan u oggolaano inay wax barato oo aysan guursan. Waan ku caawinaynaa inay dhammaysato waxbarashadeeda.
Guryo
aan badnayn ayaa heli kara korontada. Tamarta qorraxda aad ayay qaali u tahay, mana awoodaan.
Qiimaha halkii nal waa $28.
Waxaan u tababarnaa sida loo isticmaalo nalka cadceedda ku shaqeeya, sida loo hagaajiyo marka ay cillado farsamo dhacaan, iyo sidoo kale sida loogu buuxiyo taleefoonnada. Waxay horseedday inaysan cidno culays ku noqon oo ay caawiyaan qoyskooda.
Amreej hooyadeed waxay doonaysaa in nolosha gabadheeda noqoto mid ka duwan tii ay soo martay.
13 jir ayaa laygu guursaday. Ma ogeyn inaan ciyaal ahaa. Ma ogeyn waxay noqonayso marka lay guursado. Lama jaan qaadin sababtoo ah ciyaal ayaan ahaa. Waan isaga soo tagay, waan iska joogay ilaa 17 jir aan ka noqday. Kadibna aabbahood ayaan guursaday. Kadib carruur ayaan dhalay oo aan hadda korinayo. Waxaan doonayaa inay iskuulka dhammayso, marka ay doontana ay guursato.
Cilmi baaris ayaa sheegaysa in gabdhaha ku jira bilowga mashruuca tobankiiba mid ka mid ah ay suuragal ahayd in la guursado, halka saddex laabna ay tahay in ay iskuul ku jiraan.
Waxaan doonayaa inaan guursado markaan iskuulka dhammeeyo oo aan caawiyo qoyskayga, sidoo kale walaalahayna iskuulka ka caawiyo oo aan anigana xor noqdo.
Dabcan dhibaatooyinka guurka caruurta kuma koobna dalka Itoobiya oo keliya. Dalka Soomaaliyana cilmi baarisyo kala duwan ayaa muujinaya in uu jiro guurka caruurta, gaar ahaan gabdhaha. Arrintan oo ku imaaneysa inta badan qaab dhaqanka ku salaysan iyo guurka qorshaysan. Haddaba waxaa stuudiyaha ila joogtaa Caashaluul Maxamuud oo ah hal abuur Soomaaliyeed. Caasha, kusoo dhawaa BBC Somali TV. Adiga aragtidaada ama qiyaastaada, intay kula eg dhibta ee guurka caruurta uu dalka Soomaaliya ku leeyahay, intay kula tahay?
Aad iyo aad bay u ballaaran tahay aragtidayda anigu markaan cabiro. Waxaanan qabaa dad badan inay la qabaan. Ilmaha marka isagoo yar la guursado, dhibaato fara badan oo aan hadda kan laga sheegi karin, bugna lagu cabiri karin, gabayna lagu cabiri karin ayay leedahay. Qofkaasuunbaa og iyo dareenka uu qabo ilmaha yaree isagoo aan qaan gaadhin guri la geeyey, mas-uuliyad la saaray, aad bay culus tahay.
Siyaabo badan ayay ku dhacdaa yaa la yidhaahdaa, mar qaab dhaqaalay ku dhacdaa, mar qaabab kale. Sida ugu weyn ee muddada soo jiitamaysay ee la rabo bulshada in ay lagu baraarujiyo waa side?
Horta run ahaantii waa arrin muddo soo jiitamaysay, qarniyaal soo jiitamaysay, qarniyaalla soo jirtay. Run ahaantii weligeedna way soo jirto, waanu ku garadsano dadkii naga waawaday, boqolaal sanay soo jirtay. Caruur gabdho yaryar in la siiyo, maxay ahayday, iyagoon qaan gaadhin ay guri galaan. Dhinac ahaan haddii laga eego, berigii hore waxaa odhan jirtay iyo ilaa iyo iminkaba waxaa kalifta dhaqaale ahaan, waayo waalidkii markay iska danyar yihiin, duruufa ay iska jiraan, waxaa laga yaabaa inuu qof, maxay ahayd, ama halkan ka tegay ama qof weyn oo oday weynahoo dee maaleen reerkii dee halkaa ay inantii ku siiyaan, isagoonba ka dalbanba uu aabihii inantii siiyo, oo halkaa isagana dee yaradkii iyo xoolihii la kala qaadan jiray lagu siiyo, inantiina halkaa maaragtay lagu qadar jabiyo.
Hadda muddo arrintan socotay, in wax laga qabtana way tahay. Sidee kula tahay in wax looga qaban karo?
Waa laga qaban karaa run ahaantii.
Gacan ka geysan karta?
Waa laga qaban karaa. Culimada ka hadli karta, hal abuurka ka hadli kara, aqoonyahanka kale Soomaaliyeed baa ka hadli kara. Waa laga qaban karaa, laakiin waa loo isku xilqaamin weli.
Adiga hal abuuraa tahay, weli erayo ma ka samaysa arrintan?
Anigu waan ka sameeyey erayo in yaro afareeyan halkan aan ku wadaa. Run ahaantii waan maaragtay Waxoogaa badanna waan ka sameeyey, laakiin iminka intan afareyda unbaa inoo diyaarsan ka dhigo. Afareyda waxay leedahay: hablaha la curaayo, hablaha la curaayo, curdankaa la xabaalay ee odayaal cimri jooga caruus looga dhigayo, waalidkaa leh canaanta.
Waalidkaa leh canaanta.
Cunahaaga wax dhaafa oo calooshaada, cunahaaga wax dhaafa oo buuxinaya caloosha, casiiska mana qaatay, hablihiina ciseeye.
Gabdhaha la ciseeye baad leedahay.
Haa, oo dee waalidku hablahooda ha ciseeyaanu inaan dhaafsan calaf Ilaahay wuu mana qaatay, oo dee waxaan cunaha maraya Ilaahay baa inoo wada qoray saynu ku helaba, laakiin inantaada inaad dhaafsato waa arrin maaragtay aada u dhib badan. Hablaha yaryara waxaan leeyahay ha ka daayaan bulshadu wax sax isku sameynayaan.
Waa gartay. Sida aada la socoto, waayada hore gabdhaha waxaa la siin jiray xoolo leh ama geel ama lo' badan leh, laakiin Soomaali badan iminka waxay usoo qaxday qurbaha oo iyaguna la sheega in ay saameyn ku leeyihiin noqoshadooda inay gabdho yaryar guursadaan. Arrintaa iyadana sidee wax looga
Arrintaasi waa arrin aada u hadhaysay Soomaaliya oo dhan bay hadhaysay. Nin halkan joogo xaaladiisa Ilaahay ogyahay oo barakadu ku badan tahay ayaa wadankii tagaya.
Qaar badan oo wanaagsanna waa jiraan.
Maya, barakadaaba ku badan ayaa wadankii tegaya. Waxaa laga yaabaa baasaboor baynaanu lahayn uu travel document ku dhoofay 20 sano ama 30 sanana wadanka joogay. Waxaa laga yaabaa inuuna adress ba lahayn, uu reer dulsaar ku yahay. Xaaladiisa nololeed waxaaba laga yaabaa inuu darbijiifka wadankii joogaa dhaamo. Wadankii buu ka degayaa, boorso yar buu jiidanayaa, ina hebel baa soo degay, odaygii ugu soo horreeyey maqaaxida kula kulmay ayaa inantiisii ku daraya. Halkiiba $400 ama $500 u sitay, inantii aroos loogu dhigaya, hadday doonaan reerkiina kharash ka raacaya, inantiina halkaas calafkeedii iyo cimrigeediba ku jabaya.
Khalaas.
Khalaas, waa isku dhamaatay.
Intaas ayaa kusoo koobeen. Aad iyo aad aad umahadsan tahay Caasha Maxamuud oo hal abuura. Bal iminkan haddii aanu eegno wararka ciyaaraha ee caawa, Moise Kean ayaa kaabiga ku haya inuu ku biiro kooxda Everton uu uga soo wareegayo kooxda Juventus ee horyaalka Talyaaniga haysata. 19 jirkan reer Talyaaniga ah ayaa sheegay inuu uga soo wareegayo Everton. Waxaa la sheegaya inuu uga soo wareegayo Everton ku dhawaad 44 milyan oo dollar. Wuxuu qaaday laba horyaal oo koobka Talyaaniga ah iyo markii uu sida rasmiga uga soo biiray Juventusna 3 sano ka hor, isagoo laba gool dhaliyey saddex mar oo uu Talyaaniga u saftay. Arsenalna waxaa la filayaa dhammaadka toddobaadka inay ku dhawaaqdo saxiix 5 sano ah oo ay kula soo wareegayso ciyaaryahanka Nicolas Pepe oo uu kasoo tegaya naadiga Lille. Waxaa lagu iibsan doonaa 88 milyan oo lacagta dollarka ah. Waa lacagtii ugu badneyd ee Arsenal ay ku bixisay ciyaartoy. Horey ayay Arsenal 2018-kii 68 milyan oo dollar kusoo iibsatay Pierre Emerick Aubameyang. Wahagaag, tartanka fardaha UK ayaa taariikh noqon doona beri oo Khamiis ah. Gabar Muslima oo 18 jir ah ayaa noqonaysa gabadhii ugu horeysay ee xijaab xiran oo ka qayb gasha tartanka fardaha ee Magnolia Cup. Sida fardaha loo fuulo waxay baratay sanadkan. Caisha Afrax ayaanu haysa.
Khadiija Malla markii ugu horreysay oo ay fardafuulka ku tartanto waxay ahayd bil Abriila. Khamiistanse waxay hortooda ku tartamaysaa dad gaaraya 25,000.
Diyaar ayaan ahay. Waxaan saaranahay faraskayga aan ku tartamay dhowr jeer. Waan ku kalsoonahay, balse mar kasta waa walwalaa sababtoo ah weligay tartan ma gelin.
Xiriirka isboortiga gabdhaha Muslimiinta ah waxay sheegeen in hal gacan lagu tirin karo tirada haweenka Muslimiinta ah ee fardaha ku tartama dalkan UK.
Sida guud waan jeclahay inaan sharaxo halka aan ka soo bilaabay iyo sida aan halkan ku imid. Meelaha kale waxaan caawiyaa haweenka laga tirada badan yahay. 200 ayay hal haween ku jirtay. Dhib iguma ahayn. Waxaan ula jeedaa dad badan ayaan la hadlay, xidhiir weyn ayaan sameeyey, sidaa darteed waan ku farxay.
Naadiga fardaha Ebony ee koonfurta London ayaa fursad siinaya dhallinyarada aan awoodin inay fardaha fuulaan. 7 sano ka hor ayay ahayd Khadiijo hooyadeed markay aragtay waraaqadaha xayeysiinta ah. Ilaa markaana Khadiijo halkan ayay imaanaysay.
Intii aan aqaanay Khadiijo hami ayay lahayd, aad ayay uga go'nayd. Toddobaad kasta halkan ayay joogtay, sidoo kalena waxay caawinaysay kuwa ku cusub fardafuulka. Aad ayay ugu faraxsan tahay in ay samayso wax kasta oo cusub.
Waxay ila tahay in naadigu wax cajiib ah sameeyey. Bulshada ayaa iska leh naadiga. Dhalinyaro badan ayay u fududeeyaan oo aanan heli lahayn fursad ay uga qayb galaan tartanka fardafuulka haddii aysan magaalo ku ooli lahayn.
Ugu horrayn kama fikirin inaan mustaqbalka tartamayo, balse hadda bannaanka ayaa nimid. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay tartamo ayaan ka qayb galay.
Waan jeclaaday, waana sii wadayaa. Maalin un ayaan tartan weyn galayaa oo yeelanayaa xirfad.
Inta ayaan kusoo afmaraya barnaamijka Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantii daawashadeen. Intaana mar kale dib u kulmi doono, waxaa idinka tagaa sidaas iyo nabadgelyo.